Hay'adda khayriga ee Arraxma oo kaashanaysa Wasaaradda Dibudejinta iyo Arrimaha Bini'aadantinimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna gacan ka helaya markaska samafalka ee Boqor Salmaan, ayaa maanta magaalada Oodweyne deeq isugu jirta dhar, tiindhooyin iyo maacuunka guryaha soo gaadhsiiyey 1000 qoys oo ka mid ah qoysaska danyarta ee ku dhaqan magaaladaasi. Munaasabadda qaybinta deeqdan waxaa goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda dibudejinta ee gobolka, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta heer gobol ee xisbulxaakimka Waddani iyo sidoo kale mas'uuliyiin sare oo ka socotay hay'adda khayriga ee Arraxma. Waxaana ugu horrayntii warbixin guud oo ku saabsan mashruuca deeqdan oo maraya wejigiisii saddexaad halkaas kaga warbixiyey Mustafe Xasan Maxamed oo ka socday hay'adda Arraxma.
Annagoo ah Jimciyatu Alraxma Alkhayriya, waxaanu ku guda jirnaa qaybinta agabka mucaawinimada ee uu soo bixiyey markiska Malik Salmaan oo lasoo usoo magaranaysaa ay la fulinayso hay'adda Alraxma oo aanu ka soconno. Waxaanu ku guda jirnaa wejigii saddexaad ee qaybinta agabka maacuunta iyo dharka oo ay ka faa'iidaysanayaan. Wejiga saddexaad waxaa ka faa'iidaysan doona 3900, 3920, 3920 ayaa ka faa'iidaysanaya wejiga saddexaad. Waxaanu hadda ku sugannahay degmada Oodweyne oo ay ka faa'iidaysanayaan 1000 qof oo 1000 qoys oo ka mid a barakacayaasha degmada Oodweyne. Waxaanu halkan ugu mahadnaqanaa markas Malik Salmaan. Waxaa kaloon u mahadnaqanaa wasaaradda dibudejinta madaxdeeda ugu sarreysa, wasiirka, agaasimaha, wasiir ku-xigeenka iyo isku duwayaasha gobollada aanu ka soo shaqaynay, magaranaysaa, Togdheer iyo Oodweyne. Aad baad u mahadsantihiin.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda dibudejinta iyo bini'aadantinimada ee gobolka Daadmadheedh Maxamed Ismaaciil Cawil iyo afhayeenka xisbulxaakimka Waddani ee gobolka Daadmadheedh Asad Xasan Biixi oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay deeqdani u leedahay dadka danyarta ee ku dhaqan deegaanka.
Halkan waxaanu ku qaybinaynaa 1000 qoys oo alaaba ah melkiska Boqor Salmaan oo ay la fulinayso hay'adda Arraxma. Labadoodaba waan u mahadnaqaynaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda dibudejinta Saleebaan Ducaale Jaamac iyo agaasimaha guud ee dibudejinta Mukhtaar Cabdi Jaamac oo runtii run ahaantii wax badan ka qabtay gobolka muddaxileedkii ay joogeen, iyagoo kolba ka soo jawaabaya baahiyaha bulshada dadka barakacayaasha ah, kolba xaaladda ay ku sugan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay mar labaad sida oo kale waan ku bogaadinayaa, waanan u mahadnaqayaa sidaa ay u fulinayaan ama ay u taageerayaan dadka barakacayaasha in wax loo qabto.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa oo maantana soo gaadhay 1000 qoys oo waxa weeye ay alaabo ah oo mucaawimaha Boqor Salmaan uu ku deeqay iyo hay'adda Alraxma iyo wasaaradda dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa xisbi ahaan alaabtaasoo ay soo gaadhay dad dan yara oo u baahan oo barakacayaashii gobolka Daadmadheedha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye maanta danyartaa badan ee qaadanaysa 1000 qoys oo wasaaradda dibudejinta ka socda iyo hay'adda Alraxma weli nama soo gaadhin. Haddaanu gobolka Daadmadheedh nahay, waa tii inoogu horraysay. Isuduwaha wasaaradda u joogana waa isuduwo firfircoon oo waxa weeye u shaqaynaya danta bulshadiisa una adeegaya. Aad baan isuduwahana ugu mahadnaqaynaa.
Dhinacooda qaar ka mid a qoysaskii deeqdan la soo gaadhsiiyey ayaa hay'adaha samafalka iyo mas'uuliyiintaba uga mahad celiyey, iyagoona halkaas ka xusay inay xilligan baahi weyn u qabeen.
Wayna soo gaadhay alaabta inoogu tala gashay ee halkan imika lagu siinaya ka muuqata dadkan tuban yahay. Waxa weeye maryo, weel, taandhooyin, dhar, weel iyadiyo dowladdeeda waan mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa arrintaas alaabtaas noo soo gaadhay. Boqor Salmaan oo alaabtan soo bixisay iyadana waan mahad celinaya. Ilahay baa mahadle. Alaabtan dadkan aad iyo aad bay ku faraxsan yihiin, waana alaabtana si wacan bay noo soo gaadhay, waanu haynaa, waana ku fadhinaa.
Baahi aad baan ugu baahnay baa kula dee buulal baanu ku jirno, bacaha iyo saandhooyinka oo saarayna, markaa weelkana wax baanu ku karsanayna. Markaa aad baanu ugu baahnay, waanu u mahadnaqaynaa ninka Ilaahay jannada ageeyo.
Waxaanu mahad u haynaa Boqor Salmaan. Boqor Salmaan alaabtaa uu noo keenay ee dhar leh, ee haddii laba kure bacale, ee weel leh, Ilaahay ha barakeeyo insha Allahu tacaala.
Waxaa ka mid a alaabta naloo qaybiyey taandhooyin, weel, maxaanku dhahaye, dusuud, baco. Waanu u mahadnaqaynaa. Dhar hay'adda Alraxmana aad baanu ugu mahadnaqaynaa noo qaybisay. Boqor Salmaanna uu mahadsan yahay.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.